Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhawaada hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Maanta waa maalin Talaada ah, bishii August waa 15, sanadka 2023. Maanta waxaan rabaa, insha Allah, inaan ka hadlo arrin muhiim ah oo ay dan ugu jirto dadka raadinaya inay citizen Maraykanka ka noqdaan, basaboor Maraykan inay qaataan, dadkaas oo ka kooban dadka green cardka hadda haysta oo rajeynaya inay citizen noqdaan, dadka I-94-ka haysta oo rajeynaya inay green card helaan, kadibna ay basaboor Maraykan helaan, dadka isa soo dhiibay oo rajeynaya markii kiisaskooda la aqbalo inay I-94 qaataan, green card qaataan, ka bacdina basaboorka Maraykanka qaataan. Arrintaas waxay ku saabsan tahay imtixaanka citizenka ee la iska qaado, isbedela kusoo socda oo hadda ay ku dhawaaqeen qolyahan USCIS, immigrationka Maraykanka ay ku dhawaaqeen, qeybta qaabilsan dadka citizenka iyo green cardada iyo arrimahaas qaxootiga iyo dadka isa soo dhiibay qaabilsan. USCIS immigrationka ayaa waxay ku dhawaaqeen isbedelo ku saabsan imtixaanka. Imtixaanka hadda dadku ay maraan oo ay dad badan xusuustaan inay mareen wuxuu ka kooban yahay 100 su-aal. 100-kaas su-aal ayaa hadda waxaa lagaa weydiinayaa 10 ka mid ah. Haddaad lix saxdo, waad baastay, waad barmoostay, waad ku guulaysatay. Haddii aad lix aad gaari weydo ood shan samayso, shanna ku dhacdo, markaas waa laga maada guulaysanin, dib dambe ayaad usoo mari doontaa. Marka imtixaanka hadda wuxuu ka kooban yahay 100-kaas su-aal oo 10 lagaa weydiino oo la rabo inaad lix saxdo, iyo waxaa kaloo ka kooban yahay akhris. Line yar baa lagu dhihi, akhri, sida kasoo qaad "The president lives in the White House", madaxweynuhu wuxuu ku nool yahay White House-ka. Linekaasoo kalea laga yaabaa in lagu dhaho akhri. Markaas taasaad akhrini, isla taana waxaa la dhihi jiray qor baa lagu dhihi. Marka inaad qorto, haddana aad akhriso ayaa lagaa rabaa. Marka imtixaanku uu ka kooban yahay su-aalahaas 100-ka ah, akhris, qoritaan iyo intuu officerka kula hadlayo oo la rabo inaad isfahamtaan. Marka waad fahmi kartaa Ingiriiskii oo qeybtii fahamka waxaa lagaga qaadayaa intaad officerka isla sheekaysanaysaan: magacaa, xageed ka imaatay, xageed ku dhalatay, xageed degan tahay. Arrimaha markuu ku weydiinayo ayaa waxaa uga soo bixi inaad Ingiriiskii luqadii fahmayso. Your understanding ability iyo ku weydiinaya. Marka inaad fahmayso, marka imtixaankii fahanto, wixii lagu weydiinaya aad fahanto, marka waxaad ku guulaysatay qeybtii fahamka. Markaad qorto, qeybtii qoraalka, writingkii. Markaad akhriso, readingkii mase akhrintii baad ku guulaysatay. Markii aad 100-kii su-aal ka jawaabtana, 10-kii lagu weydiiyaad lix saxdo, waxaad ku guulaysatay qeybtii aqoonta Maraykanka, oo su-aalahaas waxay ka kooban yihiin waddanka Maraykanka siyaasadiisa iyo ururada iyo dadka madaxweynaha iyo Congresska iyo maxkamadaha iyo historygii Maraykanka oo dhan buu ka kooban yahay. Marka intaas markaad fahamtay, waad ku guulaysatay. Isbedelada hadda soo socda, imtixaanka qaybihii way sii jirayaan, laakiin qaabab kala duwan bay u samaynayaan. Tusaale ahaan, 100-ka su-aal intuu ruuxan ku weydiin lahaa officerka hadda aduu ku weydiinayaa. Isbeddelka waxaa weeyaan waxaa lagu siini multiple choice, optionnaa lagu siini aad kala dooranayso. Marka waxaa lagu dhihi, tusaale ahaan, yaa ku nool White House-ka? Marka A, the president baa laga in lagu dhaho, B, the speaker oo kale, madaxweynaha, speakerka mase chief justiceka mase maxkamadda. Su-aalo A B C D baa lagu siini. Marka waa inaad fahmi karto su-aashii horta, intaad akhriso aad fahmi karto. Labo, waa inaad su-aashii saxda ahayd aad halkaa ka dooran karto. Dadka driver licenseka soo maray baa arrinta garanaya. Marka imtixaanka driver licenseka marayso, su-aal baa lagu weydiini. Hadda waxay ku fiican tahayba su-aashii waxaa kuu akrini machine, Af Soomaali bay kugu akrini mase Ingiriis bay kugu akrini. Laakiin tan hadda imtixaanka markaad meesha tagto, adaa rabaa inaad akhriso. Ogow, immigrationkii baad hor fadhidaa. Markii horeba dadku sii cabsanayeen, oo markaad dowladdan immigrationka iyo federaalka aad u tagto ood hor fadhiisato, dad fara badan baa iska cabsi qaba. Cabsida meesha ka imaatay waa dad fara badan baa iska fahmi kara. Marka markaad meeshii tagto, cabsi iyo ruuxii oon diyaarintiisii ay laga yaaba inay daciif ahayd, yaa markii la dhaho su-aalo akhri, way ka adagtahay markii hore ee uu shaksiga meesha aad ugu tagtay uu su-aalihii ku weydiinayay. Marka halkaas waxaa lagaa qaadaya imtixaankii akhrintii oo intaad akhriso aad fahmayso, fahankii.
Oo intaad meeshii akhriso aa la fiirinaya inaad fahantay. Kabacdina waxaa lagu dhihi doonaa qor. Marka intuu wax kuu yeeriyo iyo ku dhihi qor, marka wixii laguu yeeriyo iyaad qori. Weli dowladda mayna ka hadlin inay waxyaalahay dadka u yeerin doonaan iyo su-aalahaas oo dhan inay dadka loo dhiibi doono, soo xifdin doonaan. Hadda 100-ka su-aal horey baa lagu sii dhiibayaa, waad akhrinaysaa, waad xifdinaysaa, adoo diyaara ayaad imanaysaa. Laakiin hadda isbedelaha soo socda waxaa dhici karta inay dadka citizenka qaadanaya ay yaraadaan haddii isbedelo ay, khaasatan dadkan Congresska jooga, dadka aad doorataan mise dadka aad la doortay, intay arrintan ay is abaabulaan, ay ka hadlaan oo ay dhahaan qaabkaas waxaa weeyaan, khaasatan dadka danyarta ah een iskuullada aadin, iskuullada soo dhiganin, oo shaqooyinka inta badan ku maqan, oo waqti ay iskuul dhigtaan aan haysanin, dadkaas iyo arrintan saameyn weyn ku yeelan doontaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan arrintan aan aada u foojignaano oon ka warhayno. Marka aad la xiriirto dadka Congresska ku mathala, dadka Houseka ku mathala, dadka Senateka ku mathala, ood arrintan qaabka dadka u saameyn karto layska lagala hadlo. Marka arrintaas waa saas. Imtixaanadaas weli laguma dhawaaqin. Hadda dadka maraya kii hore unbay marayaan, laakiin markii lagu dhawaaqo waa idinla socodsiin doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada, waa Hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Aad maad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.